الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي صدحات كتابك التبيان في آداب حملة القرآن للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi calayh: albaabu alawalu fii atraafin min fadiilati tilaawati alqur'aani wa xamalati. Waa baabkii koobaad oo ku saabsan qaybo ka mid ah ama dhinacyo ka mid ah fadliga ay leedahay qur-aanka akhrintiisa iyo sidoo kale fadliga ay leeyihiin dadka qur-aanka xambaarsan ee xafidsani. Wuxuu halkan sheekhu raximah llahu tacaala ku soo aroorin doonaa aayado qur'aana iyo axaadiid dhowr ah. Sidoo kale waxa uu ku khatimi doonaa aqwaal culammadii islaamka qaarkood uu ka soo guurinayo. Wuxuu yihi: qaala allahu caza wajal: ina aladiina yatluuna kitaaba allahi waaqaamuu الصalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyata yarjuuna tijaarata lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi inahu gafuuru shakuur. Qaala allahu caza wajalla, ilaahay waxa uu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaaba allah, kuwa akhriyaya ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, wa aqaamuu asalaata, salaada ooga, wa anfaquu mima rasaqnaahum, wax ka bixiya wixii aanu ku arsaaqnay, siran, si hoos ahaanoo qarsoon u bixiya, wa calaaniyatan, si muuqatana u bixiya, yarjuuna, waxay rajaynayaan oo ay filanayaan kuwaasi, tijaaratan, ganacsi faa'iidadeedii iyo midhaheedii, ganacsiga ama tijaaradaasoo lan tabuura, aan khasaaraynin, aan baaba'aynin oo aan markaasi waxa weye halaagsamaynin. Liyuwafiyahum, waxaanay u baaba'aynin si uu ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu taam yeelo ujuurahum, ajaradooda iyo mushqaayadda iyo thawaabka ay shaqaysteen, wayasiidahum, uu ugu kordhiyana, min fadlihi, ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay deeqdiisana wax uga kordhiyo. Innahu ilaahay ghafuurun, mid dembi dhaaf badan weeye, shakuurun, oo mahadnaq badan, shukri badan. Waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan uu tilmaamaya dadka qur-aanka akhriya. Yatluuna, ficilka talaa wuxuu ku yimaadaa laba macne. Macnaha ah akhrinta oo talaahu bimacnaa qara'ahu, wuu akhriyay, way noqotaa. Waxaa kale oo talaa ay ku timaadaa raacidda. Marka talaa wuu raacayna way noqotaa, sidoo kale wuu akhriyeyna way noqotaa. Kolba markaa siyaaqa ay ku jirto iyo hadalka ay la socoto ayaa lagu gartaa macnaha loo jeedo. Halkan maanta aayaddani labada macnaba waa ka suuragaloo culammaduna way ku fasireen. Kuwa kitaabka ilaahay akhriyaya in lagu fasiro, iyo sidoo kale in lagu fasiro kuwa kitaabka ilaahay raacaya ee ku dhaqmaya. Dee ku dhaqankiisii wuxuu imanayaa markii la barto ee la akhriyo. Sidoo kale akhriskiisiina wuxuu faa'iide iyo midho dhal noqonayaa markii qofku uu ku camal falo oo aanu ka haajirin. Haddaba kuwa kitaabka ilaahay akhriyaya ee ku dhaqmaya ee wixii uu faray yeelaya, salaadana oogaya baa ilaahay yidhi, sakadana bixinaya oo wixii lagu arsaaqay wax ka bixinaya, ama si hoose ha u bixiyaan ama si muuqata ha u bixiyaan, labaduba waa khayr uun kol hadday dar ilaahay tahay oo aanay istus ahayn, sidii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa: in tubdu sadaqaati fanicimmaa hi wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Marka in la muujiyaana waa caadi, in hoos loo dhigaana Waa sidii siiba khayrka badnayd, gaar ahaan markii ay sadaqadu tahay tii sunnada ahayd. Haddaba kuwa noocaasa waxa Ilaahay uu yidhi waxay kuwaasi filanayaan tijaaro. Tijaaradu waa ganacsiga. Waxaa halkan loo jeedaana dee waa tijaarada maqsuudkii laga lahaa oo ah in faa'iido iyo midho laga helo. Waxay markaa filanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ka filanayaan ganacsi faa'iidaya oo midho dhalaya oo aan khasaaraynin. Waxaanu u khasaarayna waa la tacliiliyeyoo liyuwafiyahum, oo waxay ku tacalluqaysaa tabuurada sida Zamakhshariya ay tilmaamayaan. Ganacsigaasi wuxuu u yahay mid aan khasaaraynin, dee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dadkani abaalmarintoodiioo taama siinay. Weliba intaasun maahee, deeqdiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ugu kordhinay oo fadli xaggiisa ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siinayaa wanaaggaa ay sameeyeen. Innahu gafuurun shakuur. Waxaa la tilmaamayaa lafdiga ghafuur oo halkan maaragtay waxa weeye faa'iideynayaa kuwa Qur-aanka akhriyaya dee kollay dembi kama madhnaanayaan, bani aadam bay u yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dhaafay. Waana shakuur Ilaahay subxaanahu wa tacaalaayo wanaaggaa ay sameeyeen iyo Qur-aanka ay akhriyeen iyo salaadda ay oogeen iyo zakada ay bixiyeen abaalmarinteeda Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu siinaya. Wuxuu yihi: warawaynaa can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wala alihi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Rawaahu alimaamu Abu Cabdillaah Moxamed bnu Ismaaciil bni Ibraahim Albukhaariyu fii saxiixih alladii huwa asaxu lkutubi bacda alqur'aan. Warawaynaa waxaanu ka warinay can Cuthmaana bni Cafaana radia allaahu canhu, saxaabigii jaliilka ee Cuthmaan bni Cafaan, Allah ka raali noqday, annahu qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wala alihi wasalam, nabiga Ilaahay waxa uu yidhi: khayrukum, ka idinku khayr badani, man mid weeyi tacallama alqur'aana, ama waa kii tacallama alqur'aana, Qur'aanka bartay, wa callamahu, dadkana sii baray. Rawaahu imaamu Abu Cabdillaahi Maxamed bni Ismaaciil bni Ibraahim Albukhaari baa soo wariyey fii saxiixihi, kitaabkiisa saxiixa buu ku soo wariyey, alladii huwa asaxu lkutubi bacda alqur'aan, kaasoo ah kutubta ka ugu sixo badan Qur-aanka dabadii. Xadiid buu inoo raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ka idinku khayr badani waa ka Qur-aanka bartay dadkana sii baray. Hadday tahay waxaa loo socdaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa qiimo lagu yeesho, waxaa qiimo lagu yeelanaya waa kitaabkiisa. Kaasaa Ilaahay qofka uu ku kor qaaday. Adduun la hela ma aha, guryo dhaadheeroo la dhista ma aha, baabuur qurux badanoo la wata ma aha, dumar badanoo la guursada ma aha, magac iyo muuq la yeesha ma aha. Khayrku wuxuu ku jiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Inuu qofku Ilaahay agtiisa qiimo yeesho ayaa wax macno samaynaysa. Rawaynaa buu yidhi, ruwiinana waa loo akhriyi karaa, labada dabdiba way jiraan, laakiin rawaynaa baa ka mashhuursan sida Ibnu Callaan Asidiiqi uu tilmaamayo. Ruwiina waa naloo soo wariyey, culimmadeedii baan ayaan maaragtay waxa weeyaan na warisiisay weeyi. Rawaynaana annagaa soo warinay, way istagayaan de wixii lagu soo wariyey unbaad sii warinaysa. Cuthmaan ibn Cafaanna waa saxaabigii jaliilka ahaa, khaliifadii saddexaad, Abubakar iyo Cumar ku xigay, radia allahu tacala canhu. Cuthmaan ibn Cafaan Alqurashi Alumawi oo min Bani Umaya ayuu ahaa, radia allahu tacaala canhu. Waxaanu dhintay 35-kii hijrada nebiga sala allahu calayhi wala alihi wasalam, ayaa kuwii markaa gacan maaratay ka gardaraa ay dileen, radia allahu canh, oo uu ku shahaado qaatay. Xadiidkanu markaa inoo soo warinaya Abu Cabdiraxmaan Asulami oo taabicigii ka warinayey ah ayaa wuxuu sheegay in xadiiskaa daraaddii 40 sannadood uu masaajidka u fadhiyey oo dadka uu Qur-aanka barayey. Xadiiskaasi 40 sannadood ayuu masaajidka i fadhiisiiyey buuri. Waxaa soo wariyey buu yihi, rawaahu imaam Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari, waa imaamkii weynaa Maxamed Abu Cabdillaah Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Mugiira ibn Bardisbah Albukhaari raximah llahu tacaala, almutawafaa sanata 56 200, 256-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay dhimashadiisu ahayd. Waa imaamkii ugu horreeyey ee kitaab saxiixa oo axaadiista nebiga ee saxiixa ah lagu ururinayo qora ayuu ahaa. Caalim weyn oo dee ummaddii islaam, culamadii islaamka ee ummadda islaamku ay lahayd ka mid ahaa, lagaga daydo cilmiga ku dadaalkiisa, lagaga daydo zuhdiga iyo aakhira doonka iyo itibaacu sunnati nabiyi sala allahu calayhi wala ali wasalam, sunnada nebiga sida loo raacayo. Waxa uu qoray kitaabka markaa saxiixa ah ee sheekhu uu ku sifeeyey asaxu lkutub bacda alqur'aan. Qur-aanka marka laga yimaado kitaab bani aadam qoray, qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, laakiin kutubta bani aadamku uu ururiyey uu qoray kitaabka ugu qiimo badani waa kitaabkiisaas ugu sixo badan. Saxiixulbukhaarina caan buu ku yahay, ummadda islaamkuna guud ahaanba kitaab ay qiimayso oo ay qadariso weeyi. Waxa loo qiimeynaya loo qadarinayaana waa axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu xambaarsan yahay, ee weliba isagoo dee aqoon dheeraada u lahaa kala garashada xadiidka saxiixa ah iyo ka aan saxiixa ahayn uu qoray kuna gaar yeelay axaadiistii saxiixa ahayd. Bukhaaro meesha la yidhaha baa loo nisbeeyey, waa magaalo ku taalla Uzbekistan halkan maanta la yidhaahdo. وعن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. رواه البخاري وأبو الحسين مسلم بن الحجاج ابن مسلم النيسابوري في صحيحيهما. وعن عائشة رضي الله عنها، caaisha waxaa laga warinay annaha qaalat in ay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alladii yaqra'u alqur'aana, ka qur'aanka akhriyaya, wa huwa maahirun bihi, isaga oo xariif ku ah, maca asafarati alkiraami albarara, wuxuu macooda yahay oo uu la darajo yahay malaa'igta markaa safarada ah ee waxyiga Ilaahay subxaanahu watacaala u soo dhiibo, ee kiraamta ee karaamada sharafta Ilahay subxana wa tacala agtiisa ku leh, ee albarara mutiiciinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan caasiina adeeca. Kaasi waa kii xariifka ku ahaa. Waaladii yaqra'u alqur'aana, ka qur-aanka akhriyaya ee baranaya, wayatatactacu fiihi, ee markaa ku dhex waxa weeye ku celcelinaya, ee ku noqnoqonaya, ee uu ku adag yahay, wahuwa calayhi shaaqun, qur-aanku uu ku adag yahay, ee ku noqnoqonaya, ee khalkhaldaya, ee kolba waxa weeyaan ku celcelinaya oo inuu markaa xifdiyo ku dadaalaya. Tatactucu waxa weeyaan bay yidhaahdaan in qofku maarata waxa weeyaan shayga uu la dhacdhaco ayaa la yidhaahdaa yatatactac, ama hadalka uu qofku kari waayo ayaa la yidhahdaa tactacada. Qofka hadalka uu ku adag yahay aan hadli karaynin, marka qur-aankiibaa ku adag oo aanu akhriyi karin, laakiin wuu kicinaya, wuu ku dadaalaya, wuu ku celcelinaya. Wa huwa calayhi shaaqun, qur-aankuna wuu ku adag yahay. Lahu ajraani, laba ajri buu leeyaho, ajarkiisu laban laab weeyaan isagana. Rawaahu lbukhaariyu, imaamkii Bukhaari ahaa baa soo wariyey, wa Abulxuseyn Muslim ibn Alxajaaj ibni Muslim Annaysaabuuriyu, iyo imaamkii Abulxuseyn Muslim ibn Alxajaaj, fii saxiixayhimaa, labaduba kutubtooda saxiixa ah ayay ku wariyeen. Xadiidkan Caaisha radia allahu tacala canha ay warinayso dadkii wuxuu u qaybinayaa laba qaybood. Waa dadkii ahlulqur'aanka ahaa ee qur-aanka calaaqada la lahaa, kuwii iyagu qur-aanka iska dayacay aan baranaynin akhriyeyna iyaga lama sheegin oo lama soo hadal qaadin oo meeshan waxba kuma laha. Laakiin dadkii qur-aanka ku dadaalaya waa laba qaybood. Nin Ilaahay qur-aankii u jilciyey oo uu u fududeeyey, kaasi darajadiisu aad iyo aad bay u sarraysaa, mansilo aad iyo aad u qiimo badanna Ilaahay agtiisa uu ka joogaa. Malaa'igta qiimaha badan ee safarada, asafara waa jamcu saafir, waxaana ay culammadu ku fasireen alkataba, waa lagu fasiray kuwa wax qoraya. Waxaa kale oo lagu fasiray kuwa markaasi la soo diray Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo dhiibayo waxyigiisa, oo markaa malaa'igta si guud waa loogu fasiray, oo dee malaa'igta Ilahay waxyiga u soo dhiibaa. Kuwa maaragtay gaar ahaan kuwa markaa waxyiga Ilaahay subxaana wa tacala si gaara ugu soo dhiibo ee aan malaa'igta inteeda kale ahaynna waa lagu fasirayo. Fadliga gaarkaasa malaa'igta iyagu sida gaarka ah u leh ee waxyiga soo qaada ayaa ninkaasi uu la darajo yahay.
Waa kuwii Ilaahay uu suurat Cabasa uu ku sheegay: kalaa inaha tadkira fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydii safara kiraamin barara. Malaa'igta noocaasee Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay in suxufta iyo waraaqaha uu Qur-aanku ku qoran yahay malaa'igta gacanta ku haysa ay yihiin, kuwaasuu macooda yahay isagu, oo derajadan dadkii caadiga ahaydba caadiga ahaaba wuu dhaafay. Ka Qur-aanka baranaya, ku dadaalaya, laakiin maaragtay waxa weeyaan aan si sax u akhriyi karayne, maaragtay aan dareerin karaynin, ee ku celcelinaya, uu ku adagaya, kolba inuu xafido isku ku dadaalaya, laakiin xafidaaddiisu ay ku adag tahay, kaana ajar labalaaban ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Oo Qur-aankaa uu akhriyayo iyo dadaalka uu bixinayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu laba ajri ka siinayaa oo markaa laban laaban. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslimba way soo wariyeen. Bukhaari horuu sheekhu inoogu soo sheegay, iminkana Imaam Muslim ayuu magaciisii iyo kunyadiisiiba inoo sheegay. Abulxusein baa la yidhaahdaa, Muslim ibn Alxajaaj ibni Muslim Annaysaabuuri. Waxaa loo nisbeeyaa isagana meeshaasi Naysaabuur la yidhaahdo, Naysaabuurna way ugu dhawaaqaan, iyaduna halkan Afghanistan iyo dhulkaasay ku taallaa. Waxa weeye caasimadii Khuraasaan dhulkii la odhan jiray waagaa hore. Isaguna kitaab saxiixa buu leeyahay oo Saxiixu Muslim ku caanbaxay, oo kitaabka Imaamulbukhaari xagga sixada ku soo xigo, oo isaguna derajada labaad noqonaya. Wafaadkiisuna wuxuu ahaa 261. Xadiidka Caaisha radia allahu tacala canha baa warinaysa, waa um lmu'miniin. Waa fadli aad iyo aad u fara badan ayaa axaadiista ugu soo aroortay. Waa ina Abubakar, iyada iyo aabbaheed iyo awowgeed iyo hooyadeed intuba saxaabo ayay ahaayeen. Iyaduna markaa waxaa usii dheerayd inay ooridii nebiga ama xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ahayd, keligeed baana nebigu gabadh bikira uu guursaday. Waxay dhimatay 57-kii hijrada radia allahu tacaala canha. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة ريحها طيب وطعمها طيب، ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن مثل التمرة لا ريح لها وطعمها حلو، ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن مثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر، ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة ليس لها ريح وطعمها مر. رواه البخاري ومسلم. وعن أبي موسى الأشعري، صحابي أبو موسى الأشعري waxaa laga warinaya رضي الله عنه أنه قال inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wala alihi wasalam, nabiga Ilaahay waxa uu yidhi: mathalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aan, mu'minkii Qur-aanka akhriyayay tusaalihiisu waxa weeye mathalu lutruja, utrujada madhahaa la yidhaahdo tusaalihiisiioo kale weeye. Riixuhaa ayibun, urteedu waa udgoon, wa طacmuhaa ayibun, dhadhankeeduna waa macaan. Wa mathalu lmu'mini aladii laa yaqra'u alqur'aan, mu'minkii aan Qur-aanka akhriyayn tusaalihiisuna mathalu tamrati, xabaddii timirta ahayd midhahe tusaalaheedii oo kale weeye. Laa riixa lahaa, ur ma laha, wa طacmuhaa xulwun, dhadhankeeduse waa macaan. Wa mathalu lmunaafiqi aladii yaqra'u alqur'aan, munaafiqii Qur-aanka akhriyayay tusaalihiisuna mathalu rayxaanati, waa rayxaanada ama geedaha yaryaree markaa udgoon oo kale weeye. Riixuhaa ayibun, urtiisu markaa waxa wey waa udgoon, wa طacmuhaa murun, geedaha yaryareed ee dhulka ka baxay iska udgoon laakiin aan la cunin, dacmigeeda iyo markaa dhadhankeeduna waa qadhaadh. Wa mathalu lmunaafiqi aladii laa yaqra'u alqur'aan, munaafiqii aan Qur-aanka akhriyayn tusaalihiisuna ka mathali alxandalati, waa xandalada tusaalaheeda oo kale. Xabxabdameeraadka ayay culammadu ku fasiraan. Laysa ama unuun, laysa lahaa riixun, ma laha ur, wa طacmuhaa murun, dhadhankeeduna waa qadhaadh. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Imaam Albukhaariyo Muslim baa soo saaray. Halkan waxaa xadiidkani uu dadkii islaamka sheeganayey ee ummadda islaamka ku abtirsanayey uu u qaybinayaa afar qaybood. Dadkii islaamka sheeganayey dee waxay u qaybsamayaan kuwo islaamkii uu ka dhab yahay iyo kuwo uu ka been yahay. Kuwa markaa ka been sheegaya aan islaamka ahayn dee waa munaafiqiintii, iyaguna dee Qur-aankii Sidan dadka kaleba u soo qaadanayaan bay u soo qaadanayaan, ay kuwa markaa akhriyaya u yihiin qaarkood. Haddaba dadkii afar bay u qaybsamayaan. Mu'minkii dhabta ahaa ee islaamnimadiisu ay dhabta ahayd wuxuu u kala qaybsamayaa mid qur-aanka akhriyaya iyo mid aan qur-aanka akhriyay. Kaa munaafiqihina wuxuu u qaybsamayaa mid qur-aankii akhriyay, mid aan qur-aanka akhriyay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kii qur-aanka akhriyayey tusaale ayuu u sameeyey. Utrujada geedka la yidhaha buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama midhaha la yidhaahdo, ayuu kala mid dhigay. Utrujadu waa midho ilaa iminka magacaas wadata. Turunjana waa la yidhaha inta alifta laga gooyo, magacyo kalena way u sheegaan. Waa midho markaa liin macaanta oo kale ah, laakiin sidii wax tuura tuuralahoo kale dusheedu ayay tahay. Iyada lafteeda waa laga yaaba haddii Soomaalidu ay arki lahaayeen inay markaa liin uun odhan lahaayeen, markaa magac markaa liimaha, kuwan liimahu iska noocyo badane, nooc markaa liimaha kamida inay ku sheegi lahaayeen. Ilaa iminkana kolley dhulkan Carabta iyo waa laga helaa, magacanna way wadataa. Geedkaasi markaa ama midhahaasi waa udgoon, sidan liin macaanteennuba dee ay u udgoon tahay ayay u udgoon tahay, waana macaan, labadaasay isku darsatay. Muslimkii qur-aanka akhriyayay waa sidaas, dee waa muslim oo gudaha uu ka wanaagsan yahay oo qalbigiisii u wanaagsan yahay, waa mu'min, waa dhadhankii oo kale kaas, oo dhadhankii qofka gudihiisii dhadhankiibaa lagala mid dhigay. Muuqaalkiisii dushoo qur-aankii uu akhriyayay ka muuqanayeyna waxaa laga dhigay urtiisii oo kale, oo markaa urtiisiina waa udgoonoo dee waxaa ka soo baxaya waa qur-aan ee aad ka maqlayso ee dhagahaaga soo gaadhaya waa qur-aankii. Markaa waxaad ka maqlaysayna waa wax wanaagsan, isaguna gudihiisu waxa weeye de waa gudo wanaagsan oo iimaankii iyo islaamnimadii ay degtay. Kii mu'minka ahaa ee aan qur-aanka akhriyey dee gudaha wuu ka fiican yahay, laakiin wax kaa soo gaadhayaa ma jiro oo wanaag aad ka maqlaysaa meeshii markaas waxa weeyaan ma jiraan, oo qur-aankii ma akhriyayo, ma xifdisana, oo mid markaas waxa weeyaan qur-aankii had iyo jeer akhriyayo oo aad ka maqlaysa ma aha. Markaas sidii wax bilaa ur ah ayaa laga dhigay, laakiin gudaha ka wanaagsan. Timirta ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagana ku matelay. Dhadhan ahaan waa u macaan, laakiin dee ur ma laha, hadday halkaa iska taalo aanad dhadhaminin waxba kaa soo gaari maayaan. Munaafiqii qur-aanka akhriyayey isagana urtiisiibaa wanaagsan, laakiin gudihii ayaa dee qaraarahoo aan markaasi waxa weeyaan wanaagsanayn. Isagana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku matelay rayxaanada. Rayxaanadu waa geedahan yaryar inta maaragtay lasoo jaro dee dhulka ka baxa, ee maaragtay in la yar urursado waxoogaa ee markaa iska udgoon. Rayxaana yidhahdaan geed kasta oo maaragtay udgoonoo markaa urtiisa loo raadsado, laakiin aan la cunin. Haddaad dee dhadhamaystirado waa qaraadh, ma dhana, ma maaragtay ma macaana, laakiin waxaa loo sitaa loo soo goostaa waa caleen yaroo marka iska caleenunba maaragtay iska noqonaysa. Waa geedahan yaryar ee buquusha, ma aha geedo waaweyn, ma aha rayxaanadu inta badan. Marka markii lasoo goosto caleentaasi dee way udgoon tahayoo waxoogaa baad sidanaysaa oo iska yar urursanaysa, ama gurigaabaad dhiganaysaa oo dee waxoogaa urteedu ku baxaysa, laakiin dhadhan ma leh, waa qaraadh. Munaafiqii waa sidaasoo dee gunta wuu ka xun yahay, laakiin adigii wanaag baad ka maqlaysaa, dee qur-aan buu akhriyay. Munaafiqii aan qur-aanka akhriyayna dee isagu markaa urkaa soo gaadhaysa ma laha, gudihiisiina waa waxaa markaasi waxa weeyaan aan fiicnayn. Isagana nabigu calayhi salaatu wasalaam xandalada ayuu markaa ku matelay. Xandalada markaa waa geed markaa sidan xabxabka ayuu u baxaa, midho kuwa xabxabka u egna wuu bixiyaa, laakiin ka yaryar. Isaga laftiisaad moodaa in dee uu mantiqadaha uu ka baxayo sidan xabxabka u kala duwan yahay, u kala muuqaala duwan yahay, ayuu isaga laftiisu u yar kala muuqaala duwan yahay. Culammadeennu waxay ku fasiri jireen xabxab dameeraadka. Hadaad iminka dee waxyaalahan laga eego Google-ko kale aad ka eegtaan ood xandalo ku qortaanna wuu idiin soo baxayaa midhihiisu, isagoo markaa midhihiisu markaa noocyo kala duwan leh oo qaarkood xabxabkaba aan laga garanaynin, laakiin dee markii la dilaaciyo sidii xabxabkeenu u casaa isagu dee uma casaanaye, waa iska akhtarkaa iyo cagaarkaasu weeyi, dhadhankiisuna waa qadhaadh oo wax markaa la cuno ma aha. Xadiidkan isagana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Waxaad markaa halkaa arkaysaa xataa kii munaafiqa ahaa ee qur-aanka akhriyay inuu ka faa'iiday oo lagu matelay wax markaa udgoon, laakiin de isagu guntiibuu ka xunyo, aakhiro waxba ku heli maayo, khasaare ayuunbuu isaga u yahay. Xadiidka saxaabiga warinaya waa Abu Muusa Alashcari, magaciisana shaykha ayaaba hoosta inoogu qoray Imaam Nawawi raximah llahu tacaala.
Oo waxa weeye Cabdullahi bnu Qays mansuubun ila Alashcar jaddi alqabiila. Cabdullahi bnu Qays baa magaciisa la yidhahdaa. Ashcaridanina waxay ka timid nasabkiisa oo markaa Ashcar awowgii ayaa markaa awowde markaa durugsan weeyaan, waa min maarata qabaaishii reer Yamaneed, Banu Qaxtaan, qabiil markaa ka tirsanayd, maarata ka tirsanaa ayaa la odhan jiray Banulashcar ama reer Ashcar. Markaa hooyadii baa dhashay bay yidhahdaan isagoo timale, markaasaa markaa Ashcar loo bixiyey, laakiin magac kale ayuu lahaa. Abu Muusa Alashcari waa saxaabi jaliila, ka mida saxaabadii nabiga calayhi salatu wasalaam ee qiimaha badnayd, weliba qur'aankana sida gaarkaa ugu tilmaanaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen buu dhegaystay Abu Muusa Alashcari oo qur-aanka akhriyay, markaasuu codkiisu cajabiyey. Subaxii buu deetna u sheeguu ku yidhi: haddaad i arki lahayd xalay anigoo qur'aankaagii dhegaysanaya, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud, waxaa lagu siiyey cod macaan oo ka mida codadkii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi: rasuulka Ilahay, maad ii sheegtay inaad dhegaysanayso, waan sii qurxin lahaa, laxabartuhu laka taxbiiran, waan kuu sii maaragtay waxa weyaan macaanayn lahaa qur-aanka akhrintiise, miyaad ii sheegtid buu yidhi, radia allahu tacala canhu. Saxaabi aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Nebiga dabadiina in badan buu sii noolaa. Wafaadkiisu 40-ka kadib, 42-kii hijrada ama 44-kii ayaa lagu tilmaamay. Qaala qaala rasuulu lahi sal slam: mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aan mathalu utrujati riixuhaa ayibun wa dacmuhaa ayib. Utrujada urteedu way wanaagsan tahay, dhadhankeeduna wuu wanaagsan yahay. Yacni urteedii waa udgoon, dhadhankeeduna waa macaan. Wamahalu lmu'min aladi laa yaqra'u alqur'aana mathalu tamrati laa riixa laha wa dacmuhaa xulwun. Wamahalu lmunaafiqi aladii yaqra'u alqur'aana mathalu rayxaanati. Rayxaanada wataa aynu sheegnay, waa geedaha yaryar ee markaa udgoon wey. Riixuhaa ayibun wa dacmuhaa murun. Wamahalu lmunaafiqi aladi laa yaqra'u alqur'aana kamahali alxandalati laysa laha riixun wa dacmuhaa murun. Rawahu albukhaariyu wamuslim. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: إن الله تعالى يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. رواه مسلم. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، Cumar بن الخطاب waxaa laga warinaya, أن النبي صلى الله عليه وعلى وسلم قال, in rasuulka Ilaahay uu yihi: إن allaha tacaala, Ilaahay koreeye, yarfacu bihada alkitaabi أقواama, kitaabkan qolooyin buu kor ugu qaadaya, wayadacu bihi aakhariin, kuwo kalena Ilaahay hoos ayuu ugu dhigayaa oo meel hoose ayuu ku geynaya. Rawaahu Muslimun, Imaam Muslim baa xadiidkan isagana soo saaray. Halkan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa qur-aanku fadliga uu leeyahay. Qofkii kitaabka Ilaahay akhriya ee xafida ee barta ee ku dhaqma, Ilaahay kor ayuu u qaaday. Kii kitaabka Ilaahay dayaca een dan ka gelin, een waxba ka soo qaadin, een uba haysanin inuu wax kala maqan yahay, ee adduunyadiisu ay ka mashquulisayna, waxaa xadiidkani uu tilmaamaya in Ilaahay subxaanahu watacaala uu meel hoose geynayo oo qof hoose, qof hooseeya oo liita uu Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ka noqonayo. Weliba qiso ayuu xadiidkan Cumar bn Khadaab kuba sheegayo. Nin buu amiir uga dhigay Cumar bn Khadaab. Dee waa saxaabigii jaliilka, amiir lmuminiin, awal man luqiya biamiir, qofkii ugu horreeyay amiir lmuminiin lagu magacaabo. 13-kii hijrada ayuu khilaafada qabtay, ilaa 23-kii Abululat Almajuusi intii uu ka dilayay ayuu markaa khilaafada hayay, radia allahu tacaala canhu. Waxa uu markaa Maka u magacaabay nin markaa waaliya ama barasaabka ah Maka. Isagoo deetana mar Cumar soo socda ayuu Cusfaan markuu yimid, Cusfaan Maka ayay waxay u jirtaa ilaa dhowr iyo 70 kilomitr, ilaa 70 ama ilaa 75 bay u jirtaa, xagga Madiinay ka xigta. Isagoo markaa Madiine ka yimid ayuu Cusfaan markuu soo marayo ayuu waaligii ka hor yimid, uu halkaa kula kulmay. Markaasuu ku yidhi: waryaad kaga timid Maka, yaad kaga timid? Markaasuu yidhi: Ibnu Abza. Oo Ibnu Abza waa aya buu yidhi, uu garan waayo. Deetana wuxuu yidhi: waxa weeyaan mawla min mawaaliina, waa mid ka mida mawaalida, waa dadkii ama la xoreeyey addoomaha ahaan jiray na waa la yidhaahdo. Sidoo kale dadka aan dee dadkii markaa degaanka ahaynee xulafo la noqdayna iyagana waa la yidhahda. Markaa mawlaan kaga imid buu. Markaasuu yidhi: warma nimankii Quraysheede dee waxa weeyaan nakhwada iyo waxa weye isla weynidu ay ku jirtay, ilan waa reer Quraysheedoo dadka kale inay ka sarreeyaan oo Ilaahay beytkiisii iyaga u dhiibay oo lagu aaminay ayay markaasi waxa weeyaan isu haysteen.
Nimankii noocaa ahaa ayaad nin markaa mawle ah oo laga yaabo dee qaar badan oo kamid inay yasaanay, bal wuxuu maamul loogu dhiibay ay yidhaahdaan aad kaga timid, yacni nin ay qiimaynayaan oo ay ka haybaysanayaan miyaad u magacawdid? Wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, ninkani waa nin qur'aankana akhriya oo qur'aanka xifdisan oo yaqaana, cilmiga faraa'idka iyo dhaxalkana aqoon badan u leh. Markaasuu Cumar radia allahu tacala canhu arrintii garawsadayoo wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahay baan maqlayoo leh, ina Allaha tacaala yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan qur'aankaa qolooyin buu kor ugu qaadaya, qaarna uu ku hoosaysiinaya. Imisa ayaa qof laga yaabo qoyskii raaska uu ka soo jeedo inaan cidiba xusi jirin oo aan laga warhaynin oo waxay ahaayeenba aan la aqoon, markii ilmahoodii uu kitaabka qur'aanka a bartay ee uu caalim ku noqday qur'aanka iyo qiraa'aadkiisa iyo tafsiirkiisa, kor loo wada eegayo, qof aad iyo aad u qiimo badan noqday. وعن أبي أمامة الباهلية رضي الله عنه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم. Abu Umaamata Albaahili radi allahu canhu isaguna waxaa laga wariyey inuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allah alay slam yaquul, nabiga ilahay oo labaan maqlay: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati, qur'aanku maalinta qiyaamaha wuu imanayaa, shafiican liasxaabihi, isaga oo u shafaaco qaadaya asxaabtiisii. Rawaahu Muslim. Imaam Muslim baa isagana soo saaray. Qur-aanka akhriya buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha qur-aankiibaa imanaya oo shafaaco qaaday, qur-aankiibaa imanaya oo shafaaco qaadaya, oo markaa dadkii akhriyi jira saaxiibka la ahaa qur-aanka, liasxaabi waa dadkii qur-aanka saaxiibka la ahaa ee aan meel iskaga tiirinin ee maalin iyo leyl ku madiixayay ee akhriyayey ee wax kasta uu kala qiimo badnaa, si camaliya waxa weeye qur-aanka ula noolaa, kuwaasi maalinta qiyaamaha qur-aanka ayaa u doodaya oo u shafaaco qaaday. Imaam Muslim baa xadiidkan isagana saxiixiisa ku soo saaray. Abu Umaamata Albaahili isagana magaciisii Imaamu Nawawi waa ka hoosta inoo waa ka maarata waxa weeyaan inoogu sheegay fasalka uu alfaadda maarata u caqiday. Ismuhu Suday ibnu Cajlaan, mansuubun ilaa Baahila qabiilatin macruufa buu yidhi. Magaciisu waa Suday ibnu Cajlaan, waxaa loogu nisbeeyaa Baahila, waa qabiilo markaa macruuf oo la yaqaano, waa Banu Macni bni Malik, waa qabiilo markaa ka tirsan min Qaysi Caylaan. Qaysu Caylaanna waxa weeyaan waa Qays Caylaan ibni Mudar, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Mudar ibni Nisaar ayay markaa kula kulmaan. Wuxuu markaa leeyahay qur-aanka akhriya, fainahu yaأti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Wa can ibni Cumar, isaguna markaa saxaabigan Abu Umaamata Albahili radi allahu canhu in badan buu sii noolaa, waxa uu geeriyooday 86kii hijrada nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasalam. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: لا حسد إلا في اثنتين، رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار، ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. رواه البخاري ومسلم. Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhuma waxaa laga warinaya can inabiyi sala allahu alayhi wala alihi wasalam, isaguna markaa nebiga ka warinaya, annahu qaal, in nebigu uu yidhi. Had iyo jeer halkaa annahu baynu soo gelinaa si markaa lafdigu u asaxo. Can Abi Umaamata annahu qaal, saasaynu odhanaynaa inuu yidhi. Marka yani waxa wey haddii ruwiya ama jaaa la qadaro, dee annahu qaaladani markaa faacilkii bay noqon. Haddii warada la qadaro waa saas oo kale. Haddii markaa can Abi Umaamata Albahiliyi annahu qaal mubtadiya khabar la ysaga dhigana waa caadi, oo markaa can Abi Umaamata iyo tani ay markaa noqoto khabar muqadama, annahu qaaladuna waxay noqonaysaa mubtadihii oo muakhara xaggii markaa naxwaha, markaa de masderka muawalkaabaa mubtada noqonaya, waajibu ta'khiirna dee xaaladaa wuu noqonaya, ilan damiirkiibaa u noqonaya khabarkii wax ku jiray. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال inuu yihi: laa xasada إلا في اثنتين. Kamasha ma jirto in qofku qof kale kamto oo wax arrin ku kamto, ilaa fi itnatayni, laba arrimood mid ahaanunbaa laysku kamtaayo qofku uu ku tamaniyaa inuu qofkaa heerka uu gaadhay uu gaadho. Rajulin ay maaragtay xaalu rajulin ama khaslatu rajulin, nin arrinkii, ama rajulun axaduhumaa rajulun, yani waxa weeye ninka markaa la kamanayo ee koobaad waa rajulun nin weeye aataahu allahu alqur'aan, Ilaahay uu qur'aanka baray, fahuwa yaquumu bihi, wuxuu ku kacayaa aanaa'a alleyl, wakhtiyada habeenkii, wa aanaa'a annahaar, iyo wakhtiyada maalintii ayuu qur'aankii ku istaagaya oo uu ku tukanaya.
Warajulin ama warajulun labadaba waa loo akhriyi karaya, ay waxaalu rajulin. Ta labaadna waxa weeye nin markaa xaaladiisa ama khasladiisa aataahu Allahu maalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xoolo siiyey, fa huwa yunfiquhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, Ilaahay jidadkiisa iyo khayrka ayuu ku bixinayaa wakhtiyada habeenkii iyo wakhtiyada maalintiiba. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan isagana soo saaray. Haddaad cid tamaniyeysaan oo aad kamanaysaan, buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, laba arrimood mid uun ku kamta. Xasadka halkan la sheegaya waa qibtadii kamashadii wey, ma aha xasadkii madmuumka ahaa ee dhaleecaysnaa. Oo waxay ku kala duwan yihiin xasadka madmuumka ah ee la dhaleeceeyey waa qofka oo jecel Ilaahay inuu nimcada kaa ka qaado, wuxuu ka xun yahay in nimco kaa la siiyey. Laakiin kan xasadka halkan lagu sheegaya waa kamasha oo qofku isagunbaa tamaniyaya inuu isna taasoo kale uu helo. Taasi markaa iyadu ma aha mid la dhaleeceeyey maaha, laakiin aad qofka nimcadiisa ka xumaatood in laga xayuubiyo jeclaato, taasaa tafoosha xun ah. Haddaba waa laba arrimood unbay tahay arrin maarata waxa weeye in la isku kamto oo in qofka Ilaahay uu cilmigii baray oo Qur'aankii baray, deetana salaatuleilka uu ugu kacayo. Ilaan Qur'aankii barashadiisu marka aad dhaqan geliso Qur'aankii uu kaa muuqdo ayuu qiimo yeelan ay qiimo yeelanaysaa barashadii aad Qur'aanka baratay. Laakiin hadduu kaa muuqan waayo, dee waxaa laga yaabaa inuu cadaabba kugu noqdo. Qofkaasi yaquumu bihi aanaa alleyli wa aanaa annahaar buu ley nebigu, salaad buu ku tukanayaa weeye. Waxay yidhahdeen culammadu Qur'aanka salaada lagu tukado ayaa ka fadli badan Qur'aanka markaa gaar loo akhriyo iyadoo salaad lagu tukanaynin, waana inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Kan kalena Ilaahay maal buu siiyeyoo maalkiibuu faraqaya. Wuxuu ku faraqayaana waa maxay? Waa khayru, masjid dhisya, madrasad dhisya, tulaabulcilmi kafaalo qaadaya, meel alla meeshii khayr uu ku arko, ceel qodiya, masaakiin siiya, aytaam iyo dad maarata waxa weeyaan agoomaa kafaalo qaaday. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u diray uun khayrkaa inuu markaa xoolihiisii ku bixiyo. Ta qiimaha le iyaduna waa taa wey. Xadiidkan Cabdillahi bni Cumar ibn Khataab radia Allahu tacala canhu baa isaguna warinaya, Alcadawi min Bani Cadiy weeyaan, isaga iyo aabihiiba. Cumar Khataab horeynu usoo aragnay, isaguna de waa saxaabigaa jaliilka, saxaabigii weynaa Cumar Khataab uu dhalay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam axaadiista ugu badan dadka ka wariya ayuu ka mid yahay Cabdullahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacala canhu. Wuxuu geeriyooday 73kii hijrada nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Qaala warawaynaahu ayضa min riwaayati Cabdillahi bni Mascuudi radia Allahu canhu: laa xasada ila fi itnatayni, rajuli aataahu Allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaqi, warajulin aataahu Allahu xikmata fahuwa yaqdii biha wayucallimuha. Warawaynaahu xadiidkan waynu soo warinay ayضa sidoo kale min riwaayati Cabdillahi bni Mascuudin radia Allahu canhu, isagoo ah xadiid markaa uu warinayo Cabdillahi bni Mascuud ibni Ghaafil ibni Xabiib Alhudari radia Allahu tacala canhu, almutawafaa sanata 32. Cabdillahi bni Mascuud waxa uu dhintay 32kii hijrada, saxaabadii aadka u qiimaha badnaa ayuu ka mid ahaa ee hore u islaamay. Waxa weeyaan waqtiyadii ugu horreeyey ee iyadoo muslimiintuba tobaneeye aanay gaadhin soo islaamay ayuu ahaa Cabdillahi bn Mascuud radia Allahu tacaala canhu. Waxaanu ahaa dadkii Qur'aanka lagu majiiran jiray ee markaasi waxa weeye aadka ugu horreeyey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanay, bal rasuulka ayaaba ka dalbay, ka codsaday inuu ku akhriyo Qur'aanka. Markaasuu yidhi: maadaan Qur-aanka kugu akhriya rasuulka Ilaahayo, wacalayka unzil, adaaba Ilaahay kugu soo dejiyey? Haa, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga soo wariyey inuu yidhi: 70 suuradood ayaan afka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka xafiday oo aan ka bartay. Laa xasada. Marka isla xadiiskan aanu ka warinay buu Cabdillahi bin Mascuud, isagana Imaamu Tirmidi keyrkii baa soo saaray. Waxa uu markaa, cafwan, waxaan ujeedaa Bukhaari iyo Muslim baaba isaga laftiisana soo saaray. Waxa uu leeyahy: laa xasada ilaa fi ithnatayn. Waa tiyoo kale un, rajulin aataahu Allaahu maalan, nin Ilaahay xoolo siiyey, fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq, deetana uu ku salliday oo ku diray inuu ku halaago xoolahaas, yani ku bixiyo baa loo jeedaa, xaq iyo markaa daw, meel dawba uun inuu ku bixiyo oo xaq ah uun Ilaahay subxaana wa tacala u diray. Warajulin aataahu Allahu xikma, iyo nin Ilaahay uu aqoon baray, aqoontiina dee Qur-aankii baa kow ka ah, fa huwa yaqdii biha wa yucallimuha, Qur-aankii ama maarata xikmaddii iyo fiqhigii uu de waxa weeyaan Qur-aanka iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka bartay ayuu dadkii ku kala xukumaya, dadkiina sii baraya. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها، لا أقول ألف لام ميم حرف، بل ألف حرف ولام حرف وميم حرف. رواه أبو عيسى محمد بن عيسى الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Cabdillahi bin Mascuud sidoo kale waxaa laga wariyay annahu qaala, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wala ali wasalam, nabiga Ilaahay waxa uu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illaah, qofka akhriya hal xaraf Oo kamida Ilahay kitaabkiisa, falahu xasanatu, waxa uu ka helayaa xasanad ayaa Ilahay uga qoraya, xasanu Ilahay uga qoraya. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada ama ajrigiina waa waxaa lagu bixiyaa 10 laab, 10 lamid ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku bixinaya, waa 10 laabaya. Laa aquulu, ma odhanayo buu yihi nebigu, alif laam miim xarfu, alif laam miim waa xaraf ma odhanayo, bal alifun xarfun, alifku waa xaraf, wa laamun xarfun, laamkuna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimkuna waa xaraf. Marka alif laam miim 30 xasano ayay noqonaysa. Rawahu Abu Ciisa Maxamed ibn Ciisa Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Imaamka Tirmidi baa soo saaray, waxaanu yihi waa xadiid xasan ah oo saxiix ah. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa fadliga uu leeyahay qur-aan akhrisku. Hal xaraf qofkii akhriya xasanaa lagu siinaya, xasanadiina waa 10 laab, 10 xasano ayuu qofkii ka helayaa xarafkii qur-aanka ahaa ee uu akhriyeyba. Markaasaa nebigu yihi alif laam miim xaraf maaha, oo ma odhanaya yani intaas maaha inta xasanada keliya laga helaya, ee alifkana si gaara xasano looga helaya, laamkuna waa saasoo kale, miimkuna waa saasoo kale. Culammadu markaa man qara'a xarfan, xarfigu dee dhowr siyoodba waa loo isticmaali karaa oo macnayaal dhowruu leeyahay. Ma xarafkii inagu dee xuruftii hijaa'igae alif ba'diiba, oo maalan alxamdu dee alif iyo laam iyo xa iyo miim iyo daal ayay ka kooban tahay, mise xarfi halkan waxaa loola jeedaa kelmad, oo man qara'a xarfan yani kelmad qofkii akhriya, labadaba culammadu way ku fasireen. Alif laam miimna waxay leeyihiin way tusinaysaaba oo taa kelmadday markuu nabigu leeyay bal alifun xarfun wa laamun xarfun, dee qofkii alif buu akhriyey soo ma alif. Haddaynu markaa xagga xuruufulhijaa'iga ula kacno, dee a iyo laam iyo fa baa ku wada jiraya oo halkaa 30 baa ka soo bixi lahaa bay leeyihin. Nabigu waa ka yidhi alifun xarfun, marka halkaa waxaa laga qaadanayaa in xarafta halkan la sheegaya ay kelmaddii tahay, oo markaa de qofkii markaa kelmad akhriya kitaabka Ilaahay ka midiiba inuu markaa xasano ku helayo, xasanadiina 10 laab ay tahay. Qolyo kalena waxay meenaya waa xuruuftii hijaa'igiiyo alxamdu qofkii markuu akhriyo alif iyo laam iyo xa iyo miim iyo daal mid walba xasano ayuu noqonayaa, markaasaa loosii 10 laabaya. Imaamka xadiidkan warinaya waa Abu Ciisa Maxamed ibni Ciisa Atirmidi. Abu Ciisa waa kunyadiisii, magaciisana Maxamed ibni Ciisa baa la yidhaahdaa. Atirmidi baa loo nisbeeyey, magaalo markaa Tirmidi la yidhaahdo oo iyaduna Uzbekistan wakhtigan imika ah ku taalla. Imaamkan isaguna aimadii waaweyneyd ee xadiidka ayuu ka mid ahaa. Waxa uu isaguna geeriyooday 279kii hijrada nebiga sala allahu alayh ali wasalam. Kitaab markaa Sunan Tirmidi ama Jaamicu Tirmidi labadaba la yidhaahdo ayuu leeyahay oo caana. Wa qaala xadiiun xasanu saxiix buu yihi, xadiidkani waa xasan waana saxiix, yani waa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Kolley xasan iyo saxiix way kala duwan yihin marka mustalaxa la dhiganayo. Cibaaradan Imaam Tirmidina waxa uu ula jeedo halkaas ayaa kolley lagaga warrama. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: يقول الرب سبحانه وتعالى: من شغله القرآن وذكري عن مسألتي أعطيته أفضل ما أعطي السائلين، وفضل كلام الله سبحانه وتعالى على سائر الكلام كفضل الله تعالى على خلقه. رواه الترمذي وقال حديث حسن. وعن أبي سعيد الخدري، أبي سعيد الخدري صحابي قال waxaa laga warinaya can النبي صلى الله عليه وسلم isagoo nabiga ka warinaya أنه qaala in rasuulku uu yidhi: yaquulu الرب subxaanahu watacaala, Ilaahay jala jalaaluhu waxa uu yidhaahdaa: man shagalahu alqur'aan, qofka qur'aanku ka mashquuliyey iyo wadikrii xuskaygu can mas'alatii inuu wax iweydiisto, acطaytuhu waxaan siiyaa afdala maa ucطi saa'iliin, kuwa wax iweydiistay waxaan siiya waxa ugu qiimo badan baan siiya. Wa fadlu kalaami illaahi subxaanahu wa tacaala calaa saa'iri alkalaam, fadliga uu la dheer yahay hadalka Ilaahay hadallada kalena ka fadli illaahi tacaala calaa khalqi, sida Ilaahay khalqigiisa uga fadli badan yahay ayaa maarata waxa uga weyn yahay, ayaa sidoo kale uu marka waxa weye hadalkiisuna uga weyn yahay oo uga qiimo badan yahay hadallada kale. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasan. Imaamu Tirmidi baa isagana soo saaray, waxaanu yihi waa xadiid xasan ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Abu Saciid Alkhudri ayaa saxaabigaas Malik ibni Sinaan waxaa la yidhahdaa markaas waxa weya Abu Saciid Sacd ibni Malik ibni Sinaan radia allahu tacaala canhu ayaa markaa xadiidkan warinaya. Alkhudrina waa maarata waa qabiilkiisii, waa qabiil markaa ka mid a Ansaar, gaar ahaana qabiilkii Khasraj la odhan jiray. Saxaabiga oo isaguna 74kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam wafaadkiisa ama geeridiisu ay ahayd ayaa waxa uu ka warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay Ilaahay baa yidhi. Marka waa xadiis qudsiya, axaadiista nebigu uu Ilaahay ka wariyo xadiis qudsiya baa la yidhaahdaa. Ilaahay waxa uu yidhi qofka uu qur'aanku ka mashquuliyo inuu wax weydiisto, uu ducaysto, markaa baryo, Ka Qur'aanka kaga mashquule, Qur'aan akhriskii uu ka mashquuliyo, waxaan siiyaa kuwii baryayey wax weydiisanayey waxa ugu qiimo badane aan siiyo. Waxay halkaa culammadu ka qaateen, sheekhuna wuu inoo keeni doonaaye, in Qur'aanku uu ducadii ka fadli badan yahay inaad markaa Qur-aanka aad maarata xoogaan aad akhrido. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ilaahay hadalkiisu hadallada kale siduu uga qiimo badan yahay waa sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu uga weyn yahay oo uu uga fadli badan yahay khalqigiisa uu isagu abuuray. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhuma isagana waxaa laga warinaya annahu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wala alihi wasalam, nabiga Ilaahay baa waxa uu yidhi: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan, kii aan gudihiisa wax qur'aanihi ku jirin, kalbeyt alkharib, waa guri kharaab ah oo kale. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasanu saxiix. Imaamu Tirmidi baa isagana soo saaray oo yidhi waa xadiid xasan ahoo saxiix ah. Cabdillahi bni Cabaas ibni Cabdilmuddalib ibni cami rasuuli illaahi sala alla alay slam, saxaabiga jaliilka oo rasuulka inaadeerkiiya, yaraana waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna uu duceeyey oo ugu duceeyey in Ilaahay subxaanahu watacaala uu baro ta'wiilka iyo tafsiirka Qur'aanka, oo markaa culammadu ay yaqaanaan tarjumaan lqur'aan, xabru lummati wa tarjumaan lqur'aan, caalimkii ummadda islaamka iyo Qur'aanka turjumaankiisii iyo afhayeenkiisii, yacni kii Qur'aanka fasirayey, radia allahu tacala canhu. Iyadoo ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u aqbalay, saxaabigaasi ayaa wuxuu rasuulkii wafaadkiisuna 68-kii hijrada ayay markaa ay ahayde, waxa uu ka warinayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib. Ninkaan Qur'aan waxba ka hayn ee laabtiisa aan Qur'aan ku jirin waa guri kharaab oo baaba ah oo aan markaa waxa weeyaan cidi deganayn, meel markaa lama degaana ayuu iska noqonaysaa markaa laabtii aanu Qur'aanku ku jirin. Waxay taasina markaa tusinaysaa runtii dee sida uu qofku qiimo ugu leeyahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala xafidaadiisa iyo akhrintiisa. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وعلى وسلم أنه قال: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأ. رواه أبو داود والترمذي والنسائي، وقال الترمذي حديث حسن صحيح. Cabdillaahi bni Camr bn Alcaasi radi allahu tacala canhuma waxaa laga warinaya can inabiyi sala allahu alayh ali wasalam, isagoo nabiga ka warinaya, annahu qaala, rasuulku uu yidhi: yuqaalu, waxaa lagu odhan, lisaaxibi alqur'aan, Qur'aanka qofkii saaxiibka la ahaa ee Qur'aanka waxa weeye loo tiiriye, saaxiib looga dhigay, had iyo jeer la noolaa Qur'aanka, iqra'a baa la odhanayaa aakhira markuu Ilahay agtiisa yimaado, Qur'aankii aakhiri, wartaqi, darajooyinka jannada kor u baxo, marka waxa weeyaan fano, waratil, Qur-aankii tartiili oo akhri oo kala dhigdhig, kamaa kunta turatilu fi dunya, siaad u kala dhigdhigi jirtay adduunyada markaad joogtay, fa ina mansilataka, halkaad degaysaa, cinda aakhiri aayatin taqra', aayadda ugu dambaysa aad akhriyayso agteeda weeyaan, oo halkaa aad markaa marayso ayay mansiladaadii noqonaysaa. Dee Qur-aankiiba markaa lagu kala tegayaa aakhiro, waxaa la isku dhaafaya lagu kala tegayaan waa Qur-aankii. Saasaa markaa Ilaahay u karaamaynaya qofkii saaxibulqur'aanka ahaa ee Qur'aanka xafiday ee la noolaa ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mashquulay. Saxaabiga xadiidkan inoo warinaya waa Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia allahu tacala canhu, waa saxaabi Qurashiya oo sahmiya, min Bani Sahm, oo nabiga alay slat Kacb ibnu Lu'ay ayay markaa kala kulmaan, markaa isaguna Qurashi buu ahaa. Isaga iyo aabihiiba waa saxaabi, aabihina waa Camr bn Alcaas. Waxa uu geeriyooday Cabdillahi bn Camr bn Alcaas radi allahu tacala canhu 63-kii hijrada nebiga sala allahu alayhi waali wasalam. Waxaanu ka mid ahaa saxaabadii aadka u qiimaha badnayd ee ugu axaadiis badnayd axaadiista nebiga alayhi sala slam laga wariyo, dadkii ugu axaadiista badnaa ee marka axaadiista ugu badan soo wariyey ayuu ka mid ahaa. Rawaahu Abu Daawuuda, imaamkii Abu Daawuud baa xadiidkan wariyey, hoosta ayuu markaa ku qabtay. Abu Daawuud Asijistani, ismuhu Sulaymaan ibn Alashcath, Abu Daawuud Sulaymaan ibn Alashcath ayaa la odhan jiray, raximah llahu tacaala. 300 iyo 275-kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isagana wafaadkiisu uu ahaa. Kitaab markaa Sunan Abi Daawuud ku caanbaxay ayuu isaguna leeyahay, kutubta markaa ugu mudan kutubta xadiidka ka mida. Sidoo kale Tirmidi baa soo saaray iyo Nasaa-i. Nasaa-ina isagana sheekhu isagana tacliiq ayuu ku qabtay. Abu Cabdiraxmaan Axmed ibn Shucayb Annasaa'i Isaguna wuxuu ka mid ahaa aimada xadiidka qiimaha badan. 303dii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isagana wafaadkiisu ahaa. Isaguna kitaab Sunan Nasaa-i ku caan baxay oo kutubta lixda ee ugu qiimaha badan kutubta axaadiista nebiga ayuu ka mid yahay. Raggii ayuu markaa isaguna uu qoray. وقال الترمذي حديث حسن صحيح. وعن معاذ بن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من قرأ القرآن وعمل بما فيه ألبس والداه تاجا يوم القيامة ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا، فما ظنكم بالذي عمل بهذا؟ رواه أبو داود. معاذ بن أنس رضي الله تعالى عنه الجهني waxa uu warinaya أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، in rasuulka Ilaahay uu yidhi: من قرأ القرآن وعمل بما فيه, qofka Qur'aanka akhriya kuna dhaqmo ku camal fala waxa Qur'aanka ku sugan ee awaamir ah, ulbisa waalidaahu, labadiisii waalid waxaa loo xidhayaa taajan yowma alqiyaama, taash baa madaxa loo gelinayaa maalinta qiyaamaha. Daw'uhu axsanu min dawi shamsi, iftiinkiisu uu ka markaa qurux badan yahay, uu ka weyn yahay qoraxda iftiinkeeda. Fii buyuuti dunya, nolosha maarata guryahan adduunyada sida qoraxda u iftiimiso ku markaa ka iftiin weyn ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala madaxa u gelinaya oo loo xidhaya. Famaa waa waalidkii ayaa taa loo xidhaya. Famaa dannukum, bal maxaad haddaba filanaysaan, biladii camila bihada, maxaad u malaynaysaan kii isagu sidan yeelay ee de Qur-aanka xifdiyey ee ku camal falay, isaga darajadiisa iyo qiimaha uu Ilahay agtiisa helaya siday noqonaysa? Waalidkiisii iyagoo aan Qur-aanka akhriin, laakiin ilmahoodu uu Qur-aanka bartay ay kula dadaaleen, de maarata waladkooduna de kasbigoodiibuu ka mid ahaaye, ayaa la karaameynaya, taashka ifsaa u iftiimaya loo xidhaya. Isagiina maxaad u malaynaysaa? Maxaa uu Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ka helaya? Yani wax la soo koobi karaya ama la xisaabin karayo ma aha abaalmarinta uu Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa ka helaya. Mucaad ibni Anas Aljuhani radia allahu tacaala canhu waa qabiilada markaa Juhayne ayuu ka tirsanaa, saxaabadii nebiga ayuu ka mid ahaa. Masar iyo Shaam iyo meelahaas in markii dambe deganaan jiray, ilaa khilaafadii Cabdilmalik ibn Marwaanna uu noolaa ayay culammadu tilmaamaan. Rawaahu Abu Daawuud, imaamkii Abu Daawuud aynu soo sheegnay ayaa xadiidkan wariyey. وروى الدارمي بإسناده عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال: اقرأوا القرآن فإن الله تعالى لا يعذب قلبا وعى القرآن. إمامك الدارمي لا يراهده أبو محمد عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي، دارمنا وقبيل كيسي ويانه qolo markaa reer Bani Tamiim ka mid ahayd wey. Wuxuu ku wariyey biisnaadihi can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu, saxaabigii Cabdillahi bni Mascuud ah wuxuu ka wariyey annahu qaala, inuu yidhi: iqra'u lqur'aana, Qur'aanka akhriya, faina Allaha tacaala laa yucadibu qalban waca alqur'aan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabo qalbi Qur'aanka weeleeyey. Saasuu markaa Imaamu Daarimi, oo markaa imaam weyn oo aimadii islaamka ka mid oo aad iyo aad u qiimo badnaa, uu isaguna soo wariyo xadiidkaasi ama aharkaasi Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu ayuu ka warinayay. Marka Cabdillahi bn Mascuud baa wuxuu leeyahay: Qur-aanka akhriya, Ilaahay ma cadaabo qalbi Qur'aanka weeleeyey. Waina hada alqur'aana ma'dubat llahi tacaala, faman dakhala fiihi fahuwa aamin. Waxaa kaloo uu ka wariyey inuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu: ina hada alqur'aan, qur'aankani, ma'dubat llahi tacala, waa casuumaddii Ilaahay. Ma'dubadu waa cuntada loo sameeyo maarata waxa weyaan cidda markaa la sooriyeynayo, maarata waxa wey la casuumayo, waa ma'dubadii Ilaahaye. Faman dakhala waxa weeyaan yani waxa wey soo qaabila, faman dakhala fiihi, qofka soo gala oo markaasi waxa weeyaan halkaa Ilaahay subxana wa tacala casuumaddaa Ilaahay soo qaabila, fa huwa aaminun, mid markaan badbaadaya weeyi oo Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ku badbaadayo, maalinta qiyaamaha bushaare helaya. Waman axaba alqur'aana falyabshur. Waxaa kaloo ka wariyey inuu yidhi: man axaba alqur'aana falyabshur, qofka Qur'aanka jeclaada hadee akhriskiisa iyo xifdintiisa iyo ku dadaalaa ha bushaaraysto. Falyabshur iyo falyabshar labadaba waa loo akhriyi karaa. Wa can Cabdilxamiid Alximaaniyi annahu qaal: sa'altu Sufyaan Athawri. Cabdilxamiid Alximaani oo ka mida markaa a'imadii culamadii salafka, Ximaanna waa qabiilkiisii, Cabdilxamiid ibn Cabdiraxmaan baa la odhan jiray, wuxuu geeriyooday 202dii. Waxa uu yidhi: sa'altu Sufyaan Athawri, Sufyaan ibni Saciid Athawri, imaamkii weynaa ee aimada muslimiinta ka midka ahaa, 161 bay wafaadkiisuna ahayde, ayaan weydiiyey can irajuli, qofka yaqzuu, jihaadka u baxaya, ayaa axabu ilayka, maaragtay agtaada la jecel yahay oo kaasaad jeceshahay, aw yaqra'u lqur'aana, mise ninka oo Qur'aanka akhriyaya ayaad jeceshahay? Ninka jihaadka inuu jihaadka u baxo iyo inuu Qur-aanka akhriyo, labadaa keed jeceshahay buu yidhi. Faqaala Sufyaan wuxuu yidhi: yaqra'u lqur'aan, Qur-aanku akhriyaya, ka qur-aanka akhriyaya ayaan jecelahay. Lianna nabiya sala allahu alayh waali wasalam qaal, maxaa yeelay rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, ka idinku qiimo badani waa ka qur'aanka bartay ee dadkana sii bara. Marka Sufyaan athawri jihaadkii wuxuu ka fadilay qur-aan akhriskii, isagoo u daliishanaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aynu soo aragnay. Intaasuu maanta dersi ku joogi doona insha Allahu tacala, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.